Dowladdii Soomaaliya waa go'aan bay gaartay, diyaaradayna la timid. Marka meel bana caqli darradu waxaa weeye meeshaa jilabkaa ninka taagan oo diyaaradda ku soo socoto, hadda waxa weeye asagaa issirqoolay. War waxaad yeeshaan inta goor goor tahay dadkiina ku soo biira oo isdhiiba. Dadka Laas Gacameey oo halkan jooga waa salaaman yihiin, intii timidna waa salaaman yihiin. Rag baa hadlay, ninba waxbuu ku hadlay, laakiin aniga mid bay aad iyo aad iigu kulul. Middaas waxaa weeye wixii Soomaaliya oo Al-Shabaab fikradooda qaba xil gaar aha dadka ka saaran, wixii ajnebiya gadagardarray u yimaadeenoo ninna la weydiin mahaye, waxaa weeye waa horor ama waa carareen ama waaba la iska dhicinhaya. Kuwan Soomaaliyeed waxaa suurtagala inay badi gobollo kale ka yimaadeen, laakiin meel kastay ka yimaadeen waa awlaaddayadii weeye, waa walaalahaya, abti baan u nahay, adeer baan u nahay, awoow baan u nahay. Waxaan la yaabanahay adduunka Ilaahay sida uu u sameeyey, waxaa Laas Gacamey iyo meelaha la midoo halkaana keenay baan la yaabanahay. Dadkii u dhashay oo joogay baa ka guurahaya. Geed ma leh oo webi ma leh oo biyo ma leh. Marka ninka inta soo aaday rabo inuu ku xukumo ariga la cuno, waxaan leeyahay waa gardarro. War hadduu allihiin alla yahay, meelaha biyaha loo lagu dhuuman karo oo ku gaban karto aada. Wixii aan aadayna dadkooda ha ka soo raaceen, ha isdhiibaan. Waa la soo dhoweynaya layidhi, cafis baa la fidiyey, ninna kama qarsoona. Ya Nuur Deeq baa ugu dambeeyey wixii hadda meelahan joogay oo ka tegey, isagoo midha ay dhici karto inuu ku dhashay buu adkaysan waaye. Marka waxaad yeeshaan, tan wax ka cuni maysaane, waa abaare, meel adliisi biyalo ama geeda leh xabadda. Dowladdii Soomaaliya waa go'aan bay gaartay, diyaaradayna la timid. Marka meel bana caqli darradu waxaa weeye meeshaa jilabkaa ninka taagan oo diyaaradda ku soo socoto, hadda waxa weeye asagaa issirqoolay. War waxaad yeeshaan inta goor goor tahay dadkiina ku soo biira oo isdhiiba. Waxaad la kulmaysaa in laydin cafiyo oo cafis guud baa la fidiyey. Kuwaan waxba kala cuni maysaane, iyagaa ka tegahaya, iyaguna markoode isaga taga meeshaan oo soo dhiiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay Laas Gacmey. Bacadweynaan maanta joognaa iyadoo nabada oo khawaarijtii laga xoreeyey oo ciidankii qaranka, ciidankii macawisleyda, ciidanka daraawiishta Galmudug aan loo kala maqnayn. Dee guul iyo gobonnimaan sugayna. Khawaariijtiina inay gabaabsi sii tahay waa u jeedaan. Maama Duniyo maanta meesha ay joogto waa Laas Gacamay, waa guriga aabbahay ku dhashay, waa meesha awowey ka soo jeeda, waa meesha magaaladaydii, waa magaaladii Bacaadweyne aabbahay ugaaska ka ahaa. Marka reer Bacaadweyne dal iyo dibad hadday jiraan, waddankiina waa idin xor, isku tashada. Magaaladeena sidaan ku difaacan lahayn waxaa ka dambeeya khawaariij waa baxday, haraadigoodiiba meelaha ku dambeeyo. Waxaan kaloo rabaa ilmaha Soomaaliyeed oo la qaldo geedaha salkooda ku jiro, taleefanada laga xareeyey, meel walbay joogaan, qoys walba reer baadiya Soomaaliyeed inay u tagaan, inay isa soo dhiibaan. Annagu hooyaa nahay. Waxaa dhimanaya ama Shabaab ha ahaado ama shaydaan ha ahaado, waa wiil Soomaaliyeed. Waxa maskaxda laga qabsadana waa ilmaha yagi Soomaaliyeed. Marka waxaan le isa soo dhiiba hooyo, waddankiina dalkiina idinkaa iska leh. Waxa Shabaab idinku maamulay waa fikrad ajanabi, waa ajaanib. Waddankayaga niman Alqaacida la yidhaha ayay nimankan ka amar qaataan. Nimanka waa aragtay, ilmahoodii dibadahay geysteen, jaamacaday u dhigtaan. Waxa geedaha hoostooda ku jiray marhabaabina waa ilmaha yararkaa. Ragga amiirada isa soo dhiibay siday ogyihiin waa aragtay say u buurbuuran ilmaha yararka isqarxinaya ama dagaalada ku dhimanayana say u ogyihiin waa aragteen. Wabilaahi towfiiq.